Markaana xagga Qasa haddii aynu eegno, ila ku sugan isbitaalada Qasa ayaa soo wariyey in 29 qof lagu dilay duqaymaha Israa'il ee taniyo saaka waa berigii ay ka fulisay meelo kala duwan oo ka mid a marinka Qasa, kuwaasi oo ay ku jiraan 10 qof oo sugaya gargaar. Tani waxa ay kasii dhigaysaa xaaladda mid sii xumaanaysa, iyada oo bartilmaameedyadu ay yihiin kuwa rayidka u badan. Idaacadda ciidanka Israa'iilne waxa ay soo xigatay guddoomiyihii hore ee Golaha Amniga Qaranka ee Israa'il, Eyal Lota, isaga oo sheegaya in mowqifka Xamaas uu si weyn u xoojiyey ololayaasha ka dhanka ah Israa'il ee lagu sheegayo gaajaynta dadka Qasa, kaasi oo uu sheegay in Xamaas ay Israa'il ka bixisay sawir taban, islamarkaasina ay abuurtay xaalad niyad jab laga qaaday gudaha Israa'il. Lota waxa uu intaasi oo ku daray in haddii Netanyahu uu diyaar u ahaan lahaa in uu yidhaahdo dagaalku waa uu dhammaanan doonaa marka la sii daayo la haystayaasha, heshiis la gaari lahaa oo arrintu noqon lahayd mid wanaagsan. Wargeyska The Times of Israel ayaa soo sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu sheegay una sheegay telefishinka i24 in uu ku jiro howlgal taariikhi ah oo uu ruuxi ah, islamarkaasina uu muujiyey ku xirnaanshihiisa xooggan ee aragtida Israel weyn. Hogaamiyaha dimuqraadiga ah ee Israel Yair Golan ayaa ku eedeeyey Netanyahu in uu dalbado daacadnimo shakhsiyadeed ka hor amniga Israel. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu doonayo taliyaha guud ee wax u dhimaya amniga qaranka, fulinayana qorshayaal aan dhab ahayn, islamarkaasina ka qayb qaata ka cararka ballaaran ee ballamaha golaha. Golan waxa uu ku eedeeyey Netanyahu, Ben Gvir iyo Smotrich in ay ciidanka kaydka u horseedayaan dembiyo dhimasho oo Xamaas ugu diyaarisay Qasa. Waxa uu ku adkaystay in qof kasta oo wax u dhima taliyaha guud uu dhaawacayo amniga Israel, islamarkaasina aan la bedeli karinin tobanaan sano oo adeeg geesinimo leh oo uu taliyuhu usoo qabtay rabitaanka Netanyahu, qoyskiisa iyo sidoo kale la howlgalayaashiisa awgeed. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Christopher Luxon ayaa si kulul uga hadlay mowqifka hogaamiyaha Israel Netanyahu, isaga oo sheegay in Netanyahu lumiyey jihada dagaalka. Halkaa hadalkan ayaa yimid iyada oo New Zealand ay ka fiirsanayso in ay aqoonsato dowlad madax bannaan oo Falastiini ah. Luxon waxa uu ma bixin faahfaahin arrintaasi ku aadan oo dheeraada oo ku saabsan hadalkiisa, balse erayada uu adeegsaday ayaa u muuqda dhaleecayn toos ah oo ku wajahan siyaasadda Netanyahu ee ku aadan arrinta Falastiin iyo xaaladda ka jirta marinka Qasa. Go'aanka ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiini ah ayaa noqon kara saameyn weyn oo ku yeesha xiriirka diblomaasiyadeed ee New Zealand iyo Israel, iyada oo sidoo kale la filayo in uu sameeyo mowqifka dalalka kale ee gobolka Basifiga iyo kuwa reer galbeedka. Isla wararkane ee OIC ayaa cambaareysay qorshaha Israel ay ku doonayso go'doominta lagu soo rogayo ee military ee marinka Qasa. Ururka Iskaashiga Islaamka OIC loo soo gaabiya ayaa si xoog leh u cambaareeyey qorshaha Israel ee ah in marinka Qasa ay ka damacsan tahay inay si buuxda ay u qabsato, iyada oo mar kale ku celisay taageerada ee lagu joojinayo ee xalka laba dowladood ah oo halkaasi laga dhaqangeliyo. Waxaan u aragnaa ku dhawaaqistan in ay tahay tallaabo halis ah oo aan la aqbali karinin, ku xadgudubka cad ee lagu samaynayo sharciga caalamiga ah iyo iskudayga lagu xoojinayo gumaysiga sharci darrada ah iyada oo xoog loo adeegsanayo, taasi oo si cad uga hor imaanaysa sharciga caalamiga ah, sharciga bini'aadantinimada ee caalamiga ah iyo qararada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa tiri wakiil ku-xigeenka Turkiga ee Qaramada Midoobay Fikriye Asli Güven oo ku hadlaysay afka magaca OIC. Güven waxa ay ku baaqday in si degdeg ah oo dhammaystiran loo joojiyo gardarrada Israel ee ka dhanka ah marinka Qasa, iyada oo dalbatay in Israel islamarkiiba oo shuruud la'aan ah ay ogolaato gelitaanka gargaar bini'aadantinimo oo ballaaran oo gudaha Qasa ah oo ay ku jiraan cunto, dawo iyo shidaal. Waxa sidoo kale ku eedeysay Israel in dilalka ay u geysanayso saxafiyiinta Qasa ay yihiin siyaasad ulakac ah oo lagu aamusinayo wariyaasha, balse ay carabka ay ku adkaysay in runtu aan la aamusin karinin. Markaane xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, sida ay sheegtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Tammy Bruce.
Waxa ay sheegtay in labada dhinacba ay ka wada hadleen xaaladda Qasa oo ay ku jiraan dadaalada lagu ballaarinayo gargaarka la gaarsiinayo biniaadantinimo ee halkaasi, sida sii daynta lahaystayaasha iyo sidoo kale, sida hadalka loo dhigay, ciribtirka Xamaas. Sidoo kale labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo gobolka ku saabsan oo ay kamid yihiin xaaladda Lubnaan iyo Suuriya. Rubio ayaa horey ula kulmay Amiir Faysal, kuna kulmay magaalada Washington DC bishii Abriil ee sanadkan. Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, ciidanka, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa, waxaa isi soo tarayey in diyaaradaha ciidanku adeegsadaan ee dhowr dal oo reer galbeed ah ay hawada Qasa ka wadaan howlo sirdoon oo ay ku caawinayaan dagaalka Israel ku hayso marinka Gaza. Dowladahaasi waxaa ka mid a Britain oo la sheegay in diyaarado ay leedahay ay si joogto ah u duulaan hawada Qasa har iyo habeen. Haddaba maxa ay tahay ujeeddada ay u gaaf wareegayaan goobahaasi? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Bogga lagu magacaabo Declassified ee Britain ayaa shaaciyey in diyaarado basaasiin ah oo Mareykanka iyo Britain leeyihiin ay duulimaadyo ka sameeyeen hawada marinka Gaza iyagoo u adeegaya Tel Aviv, taasi oo qeyb ka ah bartilmaameysiga dhulka Falastiiniyiinta oo Israel ay muddo 22 bilood ah dagaal daran ku haysay. Boggu waxa uu sheegay in qaar ka mid ah duulimaadyadan oo kasoo bilaabmay saldhig Britain leedahay oo ku yaala Qubrus ay dulmareen xerada Nuseirat kahor inta aan lagu bilaabin xasuuq ay ciidanka duulaanka ah Israel ay ka geysteen bishii Disembar ee sanadkii hore, iyo sidoo kale 2 toddobaad ka hor xasuuqii ka dhacay halkaasi bishii Juun isla sanadkii hore. Warbixin cusub oo uu daabacay bogga Declassified oo uu ka hadla arrimaha siyaasadda iyo sirdoonka ee Britain ayaa cusbooneysiiyey eedeymaha ah in London ay ku lug leedahay xasuuqa iyadoo taageeraysa Israel dagaalka ay ka wado marinka Gaza. Waxa ay warbixintu ka hadashay howlo duulimaadyo kormeer ah oo uu sameeyey saldhigga oo ku yaala Qubrus, kaasi oo duulimaadyadiisu ay dul mareen xerada Nuseirat habeenkii ka horreeyay xasuuqa Israel ay ka geysatay halkaasi oo sababay dhimashada 30 qof 12-kii bishii Disembar. Laba diyaaradood oo kormeer sameynaya ayaa la sheegay inay ka duuleen saldhigga Britain habeenkii ka horreeyay duqeynta. Mid kamid ah waxaa lahayd shirkad Mareykan ah oo la yiraahdo Street Flight Nevada, waxayna ahayd nuuca Beechcraft Super King Air 350, waxaana duulimaadkeedu uu qaatay muddo 20 daqiiqo ah. Diyaaradda kale oo ah British Shadow R1 ayaa duushay gelinkii dambe ee isla maalintii duqeynta, iyadoo isla waqtiga duqeynta ay ku sugnayd xeebta Gaza muddo ku dhawaad ah nusu saac, waxayna dul hehaabaysay agagaarka Gaza wax ka yar saacad kadib markay duqeyntu dhammaatay. Dowladda Britain ma aysan shaacin nooca xogta ay la wadaagtay ciidamada Israel maalintaas ama maalin kale toona, waxayna kaliya xaqiijisay in duulimaadyadaasi ay qayb ka ahaayeen raadinta maxaabiista Israel. Tan iyo markii dagaalku uu bilaabmay, Britain waxa ay fulisay in ka badan 600 oo duulimaad oo kormeer ah, kuwaasi oo ka dhacay hawada marinka Gaza, sida uu falanqeeyay ururka ka hortaga qalalaasaha ficilada hubeysan ee fadhigiisu yahay magaalada London. Xasuuqii 12-kii Disembar ee Nuseirat ma ahayn midka keliya ee ka horeeyay duulimaadyada Britain ay sameysay, sida uu sheegay bogga oo soo saaray warbixintan. Ciidanka Israel ayaa sidoo kale weeraray xerada Nuseirat 8-dii bishii Juun ee sanadkii 2024-kii, iyagoo ku andacoonaya inay doonayeen inay sii daayaan afar maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, waxaana weerarkaasi ka dhashay xasuuq weyn oo ay ku dhinteen in ka badan 270 qof oo Falastiiniyiin ah. Boggu waxa uu sheegay in labadii toddobaad ee ka horreeyay duqeyntaasi ay ciidamada cirka ee Britain sameeyeen 24 duulimaad oo ka dhacay hawada Gaza ama meelaha kale ee u dhow, xog loo gudbiyey ciidamada Israel. Wargeyska The Times ayaa sidoo kale toddobaadkii hore sheegay in diyaaradaha basaaska ah ee Britain ay sii wadaan inay ku duulaan hawada marinka Gaza si ay uga caawiyaan Israel raadinta xogta maxaabiista. Wargeysku waxa uu soo xigtay ilo dowladda ka tirsan oo xaqiijiyey in xogta sirdoon ee laga soo ururiyay gobolada kala duwan ay ku lug leeyihiin hay-adaha Britain, oo ay ku jiraan kuwa ay aruuriyeen ciidamada cirka ee Royal Air Force, loona gudbiyey ciidanka Israel si loo helo macluumaad waqtigiisa ah oo ku saabsan maxaabiista. Dowladda Britain ma inkirayso xogtan sirdoon, iyadoo horey u sheegtay inay taageerayso howlaha sii deynta maxaabiista iyo fulinta duulimaadyada kormeerka.
Ee ka dhaca Badda Dhexe ee Bari, oo ay ku jiraan in lagu duulo hawada Israa'iil iyo Gaza. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka siyaasadeed ee Britain iyo Israel ayaa gaaray heerkii ugu hooseeyey kadib markii xukuumadda xisbiga Shaqaaluhu uu hogaamiyo ay cunaqabatayn kusoo rogtay wasiirada xagjirka ah ee Israel, waxayna ku dhawaaqday inay aqoonsan doonto dowlad Falastiin ay leedahay haddii Israel aysan hagaajin xaalada Gaza. Xasuuqa Israel ee Gaza waxa uu sababay dhimashada inta haatan la ogyahay 61,599 qof iyo dhaawaca 154,088 qof oo Falastiiniyiin ah. Inta badan waa caruur iyo haween. In ka badan 9,000 oo qof ayaa ilaa haatan la la-yahay, halka boqolaal kunna la barakiciyey, iyadoo ilaa haatanna macluushu ay dishay ilaa 222 qof oo ay ku jiraan 101 caruur ah, sida ay xogihii ugu dambeeyey xaqiijiyeen. Tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee 2023-kii, Israa'iil oo taageero ka haysata Maraykanka ayaa geysanaysa xasuuq ka socda marinka Gaza oo ay ku jiraan ficilo guracan oo ka kooban dil bareer ah, gaajo.